Xaqal ciid baan doonaya, macnaheedu waa dawarsi tegaya weeye, oo waa dawarsigii iyo magac wanaagsan loo yeelay. Qofka dadka Soomaalida, gaar ahaan reer Somaliland, dhaqankooga waxaa lagu yaqaanay inay su-aasha iska ilaaliyaan, oo su-aashu asalkeegu waa madalla weeye. Sida awgeed baahi adag oo qabata mooyaane, asalka horta waxa wax xaqal ciid la yidhaahdaa ma jiro.
Waxaa jira, sheekh, maalintaa ciidoo kale in caruurta amaba aan idhaahde dadku dee wax loogu yeedhay xaqal iid dadku ay bixiyaan. Horta xaqal iidku ma xalaal baa? Se diinta maxay ka qabtaa?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، ما بعد. Waa masale aad iyo aad u muhiima. Asalka horta waxa wax xaqal ciid la yidhaahdaa ma jiro. Qofku markaa ubadkiisa iyo ehelkiisa wuxuu kaga farxinayo iyadoo halkeega, oo waa maalin farxadeed oo layna amray inaan farxad muujino, oo laynoo sharciyey inaan farxad muujino. Marka qof walba karaankiisa wixii ehelkiisa inuu ka farxiyo iyadu waa taallaa, oo waxa weeye waa arrin la doonayo wanaagsan weeye. Laakiin wax xaqal ciid la yidhahdo la raadiyo, waxa qaladkii waa maxay? Wax xaqal ciid la yidhahdo la wada raadiyo oo nin walba odhanaya yar iyo weyn xaqal ciid baan doonanaya, xaqal ciid baan doonanaya, macnaheedu waa dawarsi tegaya weeye, oo waa dawarsigii iyo magac wanaagsan loo yeelay. Markaa dawarsiga waxaa la yidhahdaa islaamka agtiisa waa xaaraan weeye ilaa lixaajatin.
Marka xaqal iidku waa xaaraan.
Dee xaqal ciid baan raadinaya adaa xaaraan. Qofku wuxuu isagu bixinayo ee uu sadaqaysanayo, ee isagu iskii u sadaqaysanayo, cid kaga farxinayo, amba ku ehelkiisa ha siiyo, amba qof kaloo muslim qofku ha siiye, iyadu wuxuu qofku sadaqa la baxay, sadaqadii la bixi jiray ma ka mid tahay oo shay mashruuca.
uu cid kaga farxinayo,
Laakiin maxaynu ka hadlaynaa?
Qofka raadsanaya.
Waxaan raadsanayay dawarsiga laga dhigay, dawarsigan magaca ciidda loo xaqiidka loo bixinayo baynu ka hadlaynaa. Oo dadka qaar baa
Laakiin sheekh, waa tan carruurta inta la kaxeeyo guryaha iyo dee eheladii iyo qaraabadii lasoo marayo, taa lafteedu iyadu meesha kuma jirta, sooma?
Qaraabadu waxay ehelkeega siinayso, dee in waxaan siinaa innagu waa asalba sharcina waynu amrin wax siino, curfigeenuna wayna wax siino waa dhigaya. Laakiin waxaa laga hadlaya waa su-aashii masalada ubadka in lagu tarbiyadeeyo inay wax xaqal ciid la raadiyaan. Oo ubadka yar baad maqlaysaa maanta kole xaqal ciid baan raadinaya. Waxaa laga yaabaa adeerkin waxba hayn ba inuu dul tago oo idhaa ka naxiyo oo idhaa xaqal ciid adeersi u fiirso, amba abtigiiyo aan waxba hayn baa laga yaabaa. Waqtiga maanta waxaa jira shaqaalaan baa jirta oo dadka badan maanta beerka dhulka wada hayaanba. Markuu ilmihii abtiga u ahaa amba adeerka waayo waxba aan waxba yidhaa aba adeer wax isi yidhaahdo, wuu naxayaa. Marka waa in ubadka lagu tarbiyadeeynin in xaqal ciid wax la yidhaha raadiyaan, oo ubadka aan masalada la barin, waayo mas'aladu asalkeega islaamka waa xaaraan ilaa lixaajatin. Saa awgeed Nabi Maxamed wuxuu alayhi salaatu wasalaam, qofka su-aasha badiya aan xaaja u haynin. Xaaja maxaa loo jeedaa? Wax cuni waaye, waxa cuno dadka in weydiiso waa loo baneeyey. Wax xidho waayey, wax xidho dadka weydiiso waa loo baneeyey. Markaasi wax uu gashado waayey qofkaas, mar wax xaaja baa la yidhi, taas lixaaja loo baneeya. Ama qofkii cuno cabo dhergey, wax cuniyo wax cababa haysta, inuu yidhahdo haddana xaqal ciid baan raadinayaa, su-aal uu bilaabo. Su-aashaasi waxa weeyaan Nebi Maxamed wuxuu alayhi salaatu wasalaam, qofka dadka wax u weydiista takasuran isagoo maal raadinaya, maalinta qiyaama wuxuu yimaadaa isagoo wejigiisa hal jiiro aanu lahayn, lafti cad baa Ilaahay soo xashrinaya, fadeexayn la fadeexaynayo su-aashii markaa u caadaystay. Marka waxa weeye inagu asalkeena dadkeena su-aal caado uma lihin, waxay siin baynu caado u leenahay labada eg oo diintuna fartay. Laakiin mas'alada qofka dadka Soomaalida, gaar ahaan reer Somaliland, dhaqankooga waxaa lagu yaqaanay inay su-aasha iska ilaaliyaan, oo su-aashu asalkeegu waa madalla weeye. Sida awgeed baahi adag oo qabata mooyaane, qofku wax ku su-aashaa way adkaan jirtay, way ka xishoo jireen su-aashii su-aaga in dadka markaa wax weystaan gacanta wax hoos dhigataan. Waayo wuxuu Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam, alyad alculyaa khayru min alyadi sufla, gacanta sarraysaa fiican ka toosaysa ka wanaagsan. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, dadkii saxaabadii waxay ahayn kuwa su-aasha aad iska ilaaliya. Waxaa la tilmaamaa isagoo faras fuushan ushiisu ka dhaco, amba uu shaabuuggii iyo ushii faras ku kaxani ka dhacdo, iisoo qabtan buu odhan jiray, intuu boodu soo qabsan jiray, isagoo diidaya maxay mas'ale ka cararaya. Marka masalada intaan ka carari karno wayna ka cararno. Inta badan dadku waxay raadiyaan waa garaabo, saad ogta Cabdirashiido, mijin bay raadinayaan amba qaar buu raadinayaayo. Waxa weeye geed marka hore may la cunaayna banaanayn oo qadhaadho, dee waynaga hore uga hadalnay.
Aad iyo aad.
Geedkii qadhaadhaa bay raadiyaan.
Waay. Markaa sheekh, waxaad leedahay dee dhalinyarada intay soo labistaan dharkii iidda soo xidha, dadka dee xaqal iidka weydiinaya idiima bannaanaad leedahay?
Uma banaana.
Uma banaanaynu leenahay Ilahay ka cabsada. Qofka muslimka kafaaf iyo dhowrsoon iyo cifa ayaa islaamku faraya, inuu qofka muslim inuu qof dhowrsoon oo su-aasha dadka markaas ka ilaaliya, oo waxa dadku haystaan aan eegin, waxa dadku haysta ha eegin baa lagu yidhiba. Waad qof noqota qof qanaaca leh oo wixii Ilaahay siiyey ku qanacsan inaad noqota la doonaya. Waa ku Ilaahay ilaah subxaana wa tacaala markuu ammaanayay dadkii baahnaayeen, saxaabada iyo salafkii, saxaabadii baahnayd, fuqarada, Ilahay markuu aawanayay wuxuu yidhi: laa yas'aluuna naasa ilxaafa, dadka su-aasha kuma badiyaan. Ilahay wuxuu yidhi: yaxsabuhum aljaahilu aqniyaa. Ilahay wuxuu yidhi masaakiintii hadda wax lala hadlay, wax laga sharamaya saxaabada. Ilahay wuxuu yidhi qofka yaxsabuhum aljaahilu aqniyaa buu ilahay yidhi, qofka jaahilkaa xaalkoogan garanaynin qani buu u malaynaya. Marka saa awgeed waa inay noqono dad markaa kuwaa ku dayanaya oo aqniyaa. Qaninimaduna waa qina qalbi weeye. Marka Ilahay baan ku weydiisanaa biasmaa'il xusna sifaat alcunaa inuu markaa qina alqalbi inagu arsaaqo.
Aamiin.
Iyo markaa maal xalaala inagu arsaaqo, oo Ilaahay su-aasha basharka inaga ilaaliyo, oo Ilaahay subxana wataala dad aanu inoo baahin. Ilah baan ku weydiisanaynaa biasmaa'il xusna sifaat alculaa an markaasi an yakfinana bixalaali can xaaraamihi, Ilaahay xalaashiisa xaaraantiisa naga kaafiyo, su-aasha basharkana Ilahay subxana wataala naga kaafiyo, maal xalaalo badan oon Ilaahay ugu dhowaano oo ciddii baahan aan siino, diinta ku koryeelna Ilahay nagu arsaaqo, amniga iyo istiqraarka dowladnimo Allah inoo adkeeyo.
Aamiin.
Bisha markaysan Ramadaan kuwii naar lagu xoreeyo ee loogu dembi dhaafo ee jannata firdaws ilaa aclaa ku mutaysta Ilahay naga yeelo.
Aamiin.
Wasala allahuma cala nabi Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam tasliima kathiira.